Ummaddani adkaysi badan bay jiritaanka qarannimada Somaliland u soo yeelatay, Ilaahayna wuxuu adkaysigoodii ku siiyey aqoonsi caalami.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa, aan aada uga mahadnaqayaa, aan shacbigana u sheegayaa in dhammaan gobollada, barasaabada, meeyarada iyo mas-uuliyiinta kale.
Halkudhiggu waxa weeyaan sanadkan aqoonsi iyo adkaysi.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan doonaya inaan ugu bushaareeyo inay guuraagii 35aad ee xornimada Somaliland waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oy maanta u dheer tahay. Sanadka waxaanu dabaaldegaynaa inagoo ka mida dowladaha adduunyada lagu aqoonsan yahay ee la aqoonsaday oo caalamka adduunyada ka tirsanaynu nahay. Sidaa aawadeed maanta waxaa lainooga baahan yahay inaynu si farxad leh oo inagoo nabadgelyadeenna ilaalinayna inaynu ugu dabaaldegno. Halkan waxaa fadhiya guddidii uu madaxweynuhu xil saaray qabanqaabada dabaaldegga 35aad ee maalintaa qiimaha weyn inoogu fadhida. Waxaan halkan fariin uga dirayaa, aan aada uga mahadnaqayaa, aan shacbigana u sheegayaa in dhammaan gobollada, barasaabada, meeyarada iyo mas-uuliyiinta kale hawshaa ay si fiican u socdaan, guddiyadoodii ay sameeyeen. Markaa shacbigana maanta kelmaddii ugu horeysay halkan aan ugu baraarujinno aan ugu sheegno. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka warfaafinta iyo iclaamka oo inoo faahfaahin doono haddii aan la yidhaha. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow.
Guddida heer qaran ee golaha wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray maalintan qiimaha iyo qadarka weyn ku leh guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha guduhuna guddoomiyuu yahay, wasiirka maalgashiga, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda, barasaabka gobolka Maroodijeex oo intaasi hadda ay madasha joogaan, iyo mas-uuliyiinta kale ee safarada ku maqan ee wasiirada ah. Ka xukumad ahaan iyo ka guddi ahaan, marka koowaad waxaa sharaf shacabka u ah iyadoo siyaasaddii madaxweynaha ay guddidu fulinayso, iyadoo xukuumaddii iyo qaranka ka wakiila, in fursad shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo siiyey inay iyaga ka timaado halkudhigga dabaaldegga sanad guurada 35aad ee jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, xuska 18-ka May. Kumanaan muwaadin oo daafaha dunida kala jooga oo ka jawaabaya fariinta guddida heer qaran ee xuska 18 May ee wasaaradda warfaafintu baahisay waxay ka soo qeyb qaateen halkudhigyada sanadkan la qaadanayo. Halkudhigga sanadkan guddidu ay qaadatay muwaadinka yeesha doonaa, laakiin awalan waxaan doonaynaa inaan shacabka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaan qaranka halkudhigga aanu la wadaagno. Halkudhiggu waxa weeyaan sanadkan aqoonsi iyo adkaysi, recognition and resilience. Af Ingiriisina labadaa erey bay ku noqonaysaa. Ummaddani adkaysi badan bay jiritaanka qarannimada Somaliland u soo yeelatay, Ilaahayna wuxuu adkaysigoodii ku siiyey aqoonsi caalamiya. Marka halkudhigga sanadkani waxa weeyaan aqoonsi iyo adkaysi, waxaana iska leh muwaadinka magaciisa la idhaahdo Kamaal Shaacir ayaa halkudhigga guddidu heer qaran ee xukuumadda ka wakiilka ah ee xuska 18-ka May la qaatay. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariintay mar labaad guddidu la wadaagaysa waxa weeyaan inay ku dabaaldegaan calankoodii oo caalamka ictiraaf ka helay, ciiddoodii, qof kastana dabaaldegiisa isagoo wataa Waa inuu dayr iyo difaac u noqdaa dalkiisa oo mas-uuliyad ciidan iyo qarannimo uu isa saaraa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay guddidu mahad celinaysaa, siduu wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddidu sheegay, saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda qaranka oo kaalin weyn difaaca dalkan iyo dowladnimadiisa kaga jira. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.